أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa waa darsigii 31aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 186 oo ka mid ah Suuratu Aala Cimraan, wuxuuna ku egayaa aayadda 200aad oo ah aayadda ugu dambaysa Suuratu Aala Cimraan. Qaala tacaala: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Latublawunna, wallaahi latublawunna, la idin imtixaamee oo la idin imtixaamee, fii amwaalikum, xoolihiina dhexdooda, iyo wa anfusikum, naftiinaba. Walatasmacunna, waadna maqlaysaan, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaare weeyaane, min qablikum, hortiin, iyo wa min aladiina kuwii waad ka maqlaysaan ashrakuu, shirkiga sameeyey, adan baad ka maqlaysaan, dhibaato, dhibaatadaasoo kathiiran, tiro badan. Wa in tasbiruu, marka haddaad sabirtaan oo watattaquu, alle aad ka baqdaan, fa inna daalika, arrinkaa isaga ah oo sabirka iyo taqwadaahi waa yahay min casmi alumuur, umuuraha waaweyn ee loo qastiyo ayuu markaa ka mid ahaaday weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa aayaadkan in Ilaahay addoommaha subxaanahu wa tacaala uu imtixaamayo oo imtixaan ay marayaan, la isku imtixaamayo maalka iyo xoolaha, la isku imtixaamayo nafta, la isku imtixaamayo maalka. Laba dacoodba imtixaankiisu uu ka imanayo. Mar haddii Ilaahay qofka uu xoolo siiyey, xoolaha waajibaad baa saaran, sadaqo iyo zako iyo wujuuhul khayr iyo qofku meesha uu ku bixinayo dhankaa. Marka qofku waa ku imtixaaman yahay oo xoolaha waajibaadkiisaa raa inuu guto, sakadii inuu ka bixiyo, sadaqadii inuu ka bixiyo, meel fiican ka soo kasbo, waa la isku imtixaamaya. Doc kale oo labaadba imtixaanku uga imanayaayo, xoolihii inay baaba'aan, in la dhaco, in bedel la degto, beere hadday ahayn, adigu musiiba uun inay xoolihii musiiba nooca itaaba waxa wax halaaga inay ku dhacaan, taana waa laydinkaga imtixaamaya. Marka labada dacoodba waa laydin fiirinaya. Xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin gacan geliyey, imtixaankaas inaad ku baastaan, inaad ku dhacdaan, naftiinaa laydinku imtixaamaya. Iyana imtixaanku laba dacoodba waa kaga imanaya. Docda koowaad, naftan waajibaad baa la saaray.
Takaaliif baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray. Waajibaadka iyo takaaliifta loo diray mashaqo iyo dhibaatay leeyihiin. Inuu qofku taxamulo oo u adkaysto ayaa la fiirinayaa. Salaada, soonka, maaragtay xajka, aljihaad fii sabiilillaahi, waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin mashaqo iyo dhibaatay leeyihiin. Marka naftiinna ayaa lagu imtixaamayaa inuu qofku mashaqaadkaas iyo cibaadaadku ay leeyihiin iyo waajibaadka addoonka Alla saaray inuu guto. Dhankaa waa laydinka imtixaamaya. Dhan labaad baa laydinka imtixaamayaayo naftii inay ku timaado laftigeeda musiibo, axbaabtii dadkaa jeclad inay kaa dhintaan, adiga naftaadii inay wax ku soo gaaraan, in cudur iyo jiro ay kugu dhacdo, faqri iyo hanti la'aan inay kugu dhacdo, xubnahaagii qaaligahaa qayb inaa weydo. Adiga marka naftaada laftigeeda masaa'ibta iyo dhibaatooyinka jira iyagana naftaada waa lagu imtixaamayaa, bal addoonku inuu ku sabro iyo in kale. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaab, tan baaba ka mid ah waxyaabaha naftii lagu imtixaamayo. Aayaadkan mufasiriintu sabab bay u sheegaan. Saxiixaynka sida ku soo aroortay, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu damcay inuu soo booqdo Sacad ibnu Cubaada, saxaabiga jaliilka, radia allahu tacaala canhu. Nebiga waxaa la socday Zayd ibnu Thaabit, saxaabiyuljaliil. Dameer bay fuuleen, nebiguna uu horreeyo, Zaydna markaa uu nebiga u fangalay oo gadaal saaraa. Socodka ay soconayeen bay waxay soo mareen marka jamaaca ragga oo meel fadhida. Jamaacadaasi waxay isugu jiraan muslimiin iyo yuhuud iyo munaafiqiin, dad badanoo nooca isugu jiray ahaayeen. Markay soo mareen marka dhanka dabayshu ka soo dhacayso ayay ka xigeen. Jamaacada marka meesha fadhida waxaa ku jiray ra'iisulmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Abiy ibnu Saluul ayaa ka mid ahaa ragga meesha fadhiyey. Haddii nebiga iyo Zayd oo dameerkii saaran docda dabayshu ka soo dhacaysay ay ka mareen, dameerkii dee meeshu boodh bay ahaydoo midhaha xoogaa habaas yar ayuu kiciyey. Marka Cabdullaahi bnu Abiy ibnu Saluul oo meesha fadhiy baa fiiriyey, wuxuu yidhi: "Majliska ha naga booraynina," ayuu ku yidhi nebiga iyo Zayd oo maaragta dameerkii saaran. Nebigu dameerkii u istaajiyey, waa ka soo degay, wuu salaamay, wuuna wacdiyey raggii meesha fadhiyey. Cabdullaahi bnu Abiy Saluul baa jawaabay. Weli goortaas xataa islaamka ma muujisan, waa Beder ka hor. Ilaa Cabdullaahi bnu Abiy Saluul iyo raggiisu islaamnimada waxay muujisteen dagaalkii Beder ka bacdi, markay muslimiintu ay guulaysteen oo gaaladii Qoreysheed ee muslimiinta u soo dhaaranaysa cagta ay mariyeen, 70-na ay ka dileen, 70-na ay ka qafaasheen. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Alale iyo alelehe, marka dee idinkaa laydiin soo socdaaye." Islaamnimo ay hoosta ka qarsanayaan, ee maarata ay korka ka muujisanayaan, hoosna gaalnimo ay qarsanayaan ayay markaa Cabdullahi bn Ubay bn Salool ra'sulmunaafiqiin iyo raggiisu marka ay sameeyeen. Marka waa dagaalkii Beder ka hor, waa marka islaamnimo ma uusan muujisan marka ninka munaafiqa ah Cabdullahi bn Ubay bn Salool. Marka wuu jawaabay, wuxuu yidhi: "Maxamedow, warkaad akhrinaysaa waa fiican yahay, laakiin cibaaradu agsifi ayuha almaru, qof yahow, qof yahow, deegaankaagi joogoo ciddii kuu timaada warkaa u sheeg." Saas ku cabiray warka nebigu marka sal alla alay slam. Sida markuu ku yidhi, gaadiidkiisay fuulan, isagiisid waa baxeen. Dantoodii maqsadkooda ahaa inay Sacd ibnu Cubaada ay soo booqdaan bay aadeen. Way u tageen Sacd ibnu Cubaada radia allahu taala canhu. Nebiga iyo Sayd way booqdeen. Nebigu marka warkiiba u sheegay iyo hadalladii uu ku yidhi maaragtayay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayuu u sheegay. Sacd marka nebigu la hadlay, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, iska cafi kana jeenso warkiisa, icfa wasfa canhu, iska cafi oo ka dhaban jeedi. Maxaa yeelay dadkan reer maaragtay Madiine oo Carbeedoo maaragtayay magaalada Madiine deganaa oo reer Ansaareed, intii aadan noo iman ninkan waxaa u duubnaa duubkii odaynimada in la caleema saaro.
Kadibna dee markii aad timi dee meel nebi joogo, dee nin kale muxuu qabanayaa? Adiga ayaa markaa dadkii dee u noqday hogaamiye. Arrinkaasaa marka ku xambaaraya inuu wax badan maaragtay uurxumo qabehe iska cafi. Intaa markuu yimi kabacdi ayaa aayaadkan marka Alle soo dejiyey mufasiriinteen: wala tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiiran. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyay waxaad ka maqlaysaa kuwii kitaabka la siiyey oo yuhuud iyo nasaare ah ee idinka idinka horreeyey iyo kuwa markaa shirkiga samaynaya intaba dhibaato tiro badan baad ka maqlaysaan. Marka haddii aad sabirtaan oo aad taqwo Alle la timaadaan, Alle wuxuu leeyahy arrinkaasaa wuxuu yahay umuurta waaweyn ee loo qastiyo altaqwa waasabr. Aad iyo aad markaa ayay u muhim yihiinoo waa waxyaabaha sabab u noqon kara markaa inaad ka guulaysataan dadka cadowgiina. Sabirka iyo taqwada layna farayo oo muslimiinta la faraayo waa markii saddexaad intaan xasuustaho suuraddan inay ku soo noqdeen. Ee waxaynu soo marray aayadda 120aad: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tasbiruu wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum shaya. U fiirso sida laynoo amrayo mar walba. Alle wuxuu leeyahay haddii ay wanaag idin taabto, aayaddaasaynu ku soo marray, wanaaggaasi way ka xumaanayaan munaafiqiinta iyo gaaladu. Hadday dhib idin taabatana waa ku farxayaan. Marka maxaa layna yidhi? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum shaya. Haddaad la timaadaan sabir iyo haddaad la timaadaan taqwo, dhagarta iyo dhibaatada ay idiin maleegayaan gaaladu idin dhibi mayso. Waxaynu kaloo ku soo marray aayadda 125. Aayaddii ka horreysay Alle subxaanahu watacaala wuxuu sheegay: id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbakum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati murdifiin balaa in tasbiruu watattaquu. Dagaalkii jihaadkii baa lagu jiraa. In tasbiruu watattaquu wayatuukum min fawrihim haada. Waa mar labaadoo layna farayo sabir iyo taqwo haddaad la timaadaan jihaadka iyo maaragtay gaalada waad ka adkaanaysaan. Halkanna waa markii saddexaad oo Ilaahay uu leeyahay hadday dhib maaragtay idinla soo aadaan iyo dhibaato badan, haddaad la timaadaan sabir iyo taqwo, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idinka guursiinayaa, waana umuurta waaweyn oo loo qasto. Marka labadan sifo, asabru wataqwa, waxaad ka inoo soo baxaysa marka inay yihiin laba tilmaamood oo muhiim ah oo qof kasta oo raba inuu guul gaaro shay-an ma wuxuun inuu guul ka gaaro labadan in looga baahan yahay. Haddaad cilmi rabto inaad guul ka gaarto, ma ujeedaa? Haddaad rabto jihaadkii iyo gaalada loolanka guul inaad ka gaarto, haddaad rabto maaragtay hanti iyo xoole inaad kasabto guul inaad ka gaarto, laba tilmaamood oo muhiimahoo sabir iyo taqwa, Alla ka baq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa qofka haddii uu ka helo, waa waxaa inoo caddaynaya weeyaan inuu qofku noqonayo qof quman, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu gargaarayo. Marka maxaa laynoogu soo celcelinayaa? Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina ka yaqaana maslaxaddeenna adduun iyo maslaxaddeenna aakhiro waxay inoogu jirto, isagaa ina ka yaqaan. Marka wuxuu inoogu soo celcelinayaa waa inay maslaxadeenna labada daaroodba inay maslaxa inoogu jirto. Marka qof walboo innaga ina ka midihi inuu naftiisa dib u muraajaceeyo si aynu guul u gaarro, oo qof walboo innaga ina ka mid inuu najaxo oo guul gaaro waa jecel yahay. Marka haadaani sifatana waa muhim. Sabirka noocyadiisii oo dhan, sabirku saddex buu u qaybsamaa. Ee qofku inuu ku sabro calaa daacati illaahi, Ilaahay waxa inugu addoonsado cibaadaadkaahi mashaqo iyo dhibaatay leeyihiin, qofkii aan u sabrinna ma samayn karo. Salaada ugu fududo inaad hurdadii macaaneed ka kacdid, biyo qabow ku weysaysato, jidka soo marto, ma ujeedaa? Mashaqay leedahay. Soonkii inaad 12 saac iyo ka badan cunto ka qado oo shahwaadkaagii joojiso. Xajku waa mashaqo iyo dhibaato iyo safar iyo zaxma. Jihaad naftii baad babixinaysa iyo maalkii. Marka cibaadaadka Ilaahay inagu addoonsaday mashaqay leeyihiin, marka qofku inuu ku sabro. Labo, waxyaabaha layna ka xarimayna mashaqay leeyihiin oo qofku naftiisii inuu ka xakameeyo oo naftiisii ka adkaado iyana waa arrin muhiima. Marka iyana sabir bay u baahan yihiin, wixii Ilaahay inaga xarimay qofka inuu ka sabro oo ka haysto. Qadarka Ilaahay qofka wixii la kulma dhib iyo dheefba in Ilaahay u qadaray qofku inuu ku sabro iyana marka waa muhiim. Saddexda nooc oo sabirka inuu qofku la yimaado. Taqwaduna dee waa waxa kow oo qofka muxariga ah, ma ujeedaa? Matoorka qofka dhaqaajinaya waa Alla ka baqa.
Qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ku xiran uu yahay oo Alle ka baqaya, iimaanka iyo Alle ka baqaya cabsidu waxay ugu noqonayaan qofka inuu sameeyo wax kastoo wanaagsan, kana joogo oo ka horo wax kasta oo xun. Marka waa laba tilmaamoodoo xayaatada iyo qofka muslimka noloshiisa u muhiima. Marka wax laynagu soo celcelinaya wax kale maahe, asabru wataqwa. Qof walbo innaga ina ka mid inuu naftiisa muraajaceeyaho, dib ugu laabto. Markaa ilaa bulshadu waa afraad isu tagtay. Marka haddii dadkii qof qof loo hagaago, maxaa ka soo baxaya? Dee bulshadiina marka inay hagaagto. Marka nafteenna inaynu islaaxinnaho, tilmaamaha wanaagsan oo Ilaahay rasuulkiisu inay ugu yeerayaan nafteenna inaan ku tadbiiqinno waa lagama maarmaan. Alle marka wuxuu leeyahy: wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi lumuur. Umuuraha waaweyn oo loo qastiyo ayay ka mid yihiin asabru wataqwaaye, naftiinna markaa ka fiiriya ayay Alle subxana wa tacala leeyahy. Latublawuna, wallaahi waa laydin imtixaamaya, fii amwaalikum, xoolihiina. Labadii dacood aynu sheegnay baa imtixaanku kaga imanaya waayay. Wa anfusikum, naftiinana waa la imtixaamaya, iyana labadii dacood buu kaga imanaya. Wallaahi latasmacunna, waad maqlaysaana, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, hortiin, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, mushrikiinta ahaa, adan baad ka maqlaysaan, kaiiran, tiro badan. Wain tasbiruu, marka haddaad sabirtaan oo watattaquu, Alle aad ka baqdaan, fa ina dalika, kaa oo sabirka iyo taqwadaahi, min casmi alumuur, umuuraha kuwooda waaweyn oo dadku loo qasdiyaho maaragtaayey in maaragtaay lagu sifoobo ayay markaa ka mid yihiin. Waid akhada allaahu, ay wadkuruu, xusuusta mu'miniinay, id waqti akhada allaahu, Alle uu qaaday oo uu qabtay, miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka. Oo ballantu maxay ahayd? Latubayinunnahu, caddayseen oo caddayseen oo caddayseen, linnaasi, dadka u caddayseen, oo walaa taktumuunahu, kama qarinaysaan xaqa weeyaan. Fa nabaduuhu, markaa way tuureen ballantaa, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashooda ayay, gadaashiisa ayay ka tuureen. Oo washtarow, way iibsadeen, bihi, ballantii, hamanan bay ku iibsadeen lacag, lacagta oo qaliilan iska yar. Fa bi'sa, Alla xumaayey, maa wixii yashtaruuna marka ay beddel qaateen oo iibsadeen wey. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nebiyow iyo markaa asxaabtow ama ciddii markaa mukhaadabka lala hadlayahow, Qur-aanku hadda inagu inala hadlayaaye, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan uu ka qaaday, miithaaqu ballanta caadiga waa ka xoog badan yahay, waa ballan gacanta la isgeliyey, dhaarna lagu sii adkeeyey. Miithaaqu dhaar baa ballan dhaar lagu adkeeyey, inta gacanta la isgeliyey ayaa loo jeedaa. Kaasoo Alla ka qaaday oo maaragtay ambiyadii dadku u soo diray ayaa maaragtay ka ballan ay ballantaa ka qaaday kuwii kitaabka la siiyey. Ballantu maxay ahayd? Inay xaqa caddeeyaan oo dadka u caddeeyaan xaqii. Marka Alle muxuu yidhi? Isla markaan ayan qarin, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureenoo xaqa ay qariyeen. Maxaa ugu horreeyey? Dee tilmaamihii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markuu soo baxay, kitaabkooda Towraad iyo Injiil nebiga sifaadkiisa ku oollaa, magaalada uu ka soo baxayo tilmaamaheeda ku oollaa, dowladdiisa ka asaasayo maaragtay Madiina, kitaabka Qur-aanka iyo xaqnimadiisa ku oollaa. Waxaasoo dhan markaa way qariyeen. Laftigooda kitaabkooda wixii ku oollaa ee axkaamaha bay qariyeen, sida xuduuddii ee qofkii maaragtay zinaysta iyo qofkii waxada iyo xuduud laga oogayo ayaa kitaabkooda ugu oollaa, isagiina way qariyeen. Oo waa maxay waxyaabaha ay inkireen oo markaa ay beddeleen oo sidii iyaga naftooda hawadeedu ay rabtay marka ay ka dhigeen ayay waxyaabahaas ka mid ahaayeen. Marka waxyaabahaas o dhan waa qariyeen. Nebi Maxamed sal ly slam tilmaamihiisii iyo kitaabkiisii, kitaabkooda wixii hawadooda aan waafaqsanayn iyagu sidii ay rabeenna isna waa qariyeenoo waa ay beddeleen weeye. Alle marka wuxuu leeyahay: washtarow bihi hamanan qaliilan, wax yaroo adduunye ah oo sandareerta ah bay ku iibsadeen, oo maaragtayay adduunyo yar bay siisteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii iyo diintii uu soo dhiibay u soo dejiyey wey. Alle wuxuu leeyahay marka Alla xumaa waxay iibsadeen. Oo waa maxay? Dee waa naar. Jannadii iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii ayay ka tageen, maxayna ku beddel qaateen? Dee care Ilaah iyo naar. Marka Alla xumaa waxa ay beddel qaateen. Marka tilmaamahan laftigooda innaga laftigeenna in baa laynooga digaya, oo meesha nimanka waxa ay maaragtay lagu ceebaynayo oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayo inay khaladaad ay ku dhaceen u ahaa inaan iska ilaalino, oo nimankaas inay sidaas sameeyaan sandareerta yaroo ay qaateen oo adduunye ah oo diintooda ay ku beddesheen ayaa markaas sababtay.
Marka innagana sidoo kale ayaa laynooga baahan yahay qof kastoo innagana ka midi, war diintu wax la iibsado maa, waa ka qiimo badan tahay. Haddii Ilaahay xil kuu dhiibo, dadka inaad laaluush ka qaadato oo maaragtay waxyaabo kale aad maxaabaad iyo wax la mida aad wax ku siiso, arrinkanuu soo gelaya. Haddaad wax kala xukumayso, xukunka cadaalad ka dhig, qofna xoolo iyo hanti ka qaadan, wixii Ilaahay ku ogaya ku xukun weyn. Ilaa tilmaamaha Qur-aanku inoo soo guurinayo dhegaysi keliya ma aha, waxa lainoogu soo guurinayaa waa inaynu nolosheenna ku dadbiiqinnaa. Marka Yuhuud iyo Nasaaro ee ceebaha laga sheego lasoo guuriyey, maxaa lainoogu soo guurinayaa? Innagu inaanu iska ilaalino wey, si Ilaahay inooga raalli noqdo. Haddii aynu ku dhacno, maxaynu ku dhacaynaa? Dee wixii ciqaabaha ay la kulmeen wax la mida baynu la kulmaynaa. Maxaa yeelay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cid nasab iyo qaraabo gaara la leh ma jirto. Ilahay dadku waxay ugu kala dhow yihiin waa cibaadadiisa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeye. Marka Ilaahay innaga iyo iyaga waa u simanahay, ilaa maxaynu ugu kala ka fadli badnaanaynaa? Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Alla ku-xirnaanta weeye. Marka tilmaamaha nimanka lagu maarata lagu maagayo inaynu markaa iska ilaalina waa laga maarmaan. Waid akhada Allaahu, wadkur nabi Allow xus, id waqti xus, akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka, latubayinunnahu caddayseen oo caddayseen, linaasi dadka u caddayseen xaqa, oo walaa taktumuunahu ma qarinaysaan. Fanabaduuhu markaa waxay ka tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen, oo washtarow waxay ku iibsadeen, bihi ballantii laga qaaday, hamanan lacag qaliilan markaa iska yar. Fa bi'sa Allah xumaayay maa yashtaruuna waxay iibsadeen oo naarta iyo Ilaahay caradiisa ah. Alla waxaasi xuma weeyaan. Laa taxsabanna ha malayni nebi Allow aladiina kuwii yafraxuuna farxayay bimaa wixii atow ay la yimaadeen, bimaa atow ay bimaa facaluu wixii ay sameeyeen, oo waayo wayuxibuuna haddana jeclaa an yuxmaduu in la mahadiyo, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu waxayanba samayn. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaasatin liibaan inay tahay maaragtayay guul ay kaga guulaysanayeen min alcadaabi cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo aliimun marka waa maxay aad iyo aad u xanuujiya bay leeyihiin weeyaan. Walilaahi Alla wuxuu leeyahay mulku samaawaati samaawaadka lahaanshiyahooda iyo walardi dhulalkuu leeyahay. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awooda weeyaan. Allah wuxuu leeyahay nebi Allow ha malaynin ee kuwa ku farxaya waxa ay samaynayaan. Waxaa loo jeedaa waa gaaladii noocay tahaba, ama ahlu kitaab ha noqdeen ama markaa kuwii mushrikiinta ahaa ee kitaabka aan lahayn ha noqdeen. Ruuxu haddii intii uu xumaan sameeyo xumaantiisa uu ku faanayo, waa meesha ugu khatarsan weeye. Qofku hadduu intuu xumaan sameeyo is og yahay inuu xumaan sameeyey, qofkaas waxbaa weli u daban, waa soo dhow yahay, waxba dhow yahay. Laakiin qofku markuu intuu xumaan sameeyo xumaantii uu sameeyey uu ku faraxsan yahay oo ku faanayo, qofkaasi khatar weeye, meesha u dambaysay buu taagan yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwaas waxay ku faanayaan oo kuwa faraxsan yihiin xumaantii ay sameeyeen, oo nebiga in la dhibo, in la aflagaadeeyo, maaragtayay munaafiqiin in la noqdo oo la jaajuuso, in dilkiisa laga shaqeeyo, acmaasha noocaasee tirada badan ee xunxun soo tiri ee ay samaynayaan waaba ku faraxsan yihiin. Marka dad khatara weeyaho meel fog bay joogaan weeye. Intaa maxaaba dheerba, wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxayba rabaan in la ammaano, oo weliba maxaa lagu ammaanayaa? Waxayanba samayn. Haa, wanaag ayan lahayn iyagu oo ayan samayn in dusha laga saaro lagu ammaano kaasayna yidhaahdo. Sida caadada ah qofka muslimkaahi waxa weeyaan waxa wanaagsan ee uu sameeyo ayuuba jecel yahay inaan lagu ammaanin uu qarsado, saasaa asal ah. Marka kuwana iyagu meesha ay joogaan wax ayanba samayn ma ujeedaa oo ayan shaqo ku lahayn bay jecel yihiin in lagu sheeg sheego oo lagu ammaano. Marka waa dad maaragtay dhan walba markii laga fiiriyo aad u hooseeyo weeye, aad u hooseeyo weeye. Alle wuxuu leeyahay mar labaad ha malaynin inay tahay mafaasa, wax markaa magangal ama badbaado ah arrinkaasi ay kaga badbaadayaan Ilaahay cadaabkiisa. Bal walahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab aliima oo markaa xanuujiya bay leeyihiin. Waayahay, Allana subxaanahu wa tacaala waa Allaha iskale cirarka iyo dhulalka, mulkigooduu leeyahay, cidi lama wadaagto. Oo Alle wuxuuna tusinayaa kuwan gaalada ah ee iyo waxa ay maleegayaan oo maaragtay dhagarta ahi Ilaahay inaysan waxba ku yeeli karin. Maxaa yeelay Ilaahay awooddiisa iyo mulkigiisu intaasuu waasac leegyahay. Cirarka iyo wixii ku jira, dhulal iyo wixii ku jira, mulkigooda isagaa iska lehoo cid wax ka dhibi karta Alle subxaana wa tacaala ma jirto weeyaan. Ilaahayna wax kasta wuu awoodaayo. Kuwan Ilaahay diintiisa la collaytamaya inuu hal mar qabto oo baabiyo waa awoodaa, laakiin maya, muslimiinta iyo dadka Alle rumeeyaa lagu imtixaamaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dad wanaagsan oo shuhadaa oo soo shahiido oo jannada darajaad sare ka dega la helo iyo waxaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u samaynaya. Oo waa maxay dee gaalka gaalnimadiisu haddii ayan jirinin shuhado lama helan weyo. Ogowna Ilaahay subxaana wa tacaala wax shar duuduubanoo meelna uusan khayr kaga jirin Ilaahay maba abuurinba. Xataa gaalka gaalnimadiisa doc baa khayr kaga jira, gaalka gaalnimadiisa doc baa khayr kaga jira. Oo waa maxay saan sheegaynay dee hadduusan gaal jirin dad Ilaahay dartii u shahiido oo jannada meel sare ka dega lama heleen, dadka dhan ile mu'miniin bay ahaan lahaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuu awoodaa inuu kuwan mu'miniin ka dhigo, laakiin ma yeelan imtixaan iyo tajriba markaa dadka qaybtooda lagu kala saarayo baa Ilaahay saa u samaynaya. Laa taxsabanna ha malayn aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaayey bimaa wixii atow ay facaluu ay sameeyeen, wa yuxibuuna jeclaanayay an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxayan samaynin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaasatin ay bimanjaatin, magangal iyo markaa badbaado inay u tahay kaga badbaadayaan min alcadaabi cadaabka kaga badbaadayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan weeyaan. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaantooda iyo walardi dhulalka lahaantooda iyo mulkigooda. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda weeyaan. Ina fii khalqi samaawaati walardi, ina fii khalqi samaawaati samaawaadka abuurintooda waxaa ku dhex sugnaaday iyo walardi dhulalka abuurkooda waxaa ku dhex sugnaaday iyo wakhtilaafi leyli isbeddelka habeenka iyo wanahaari maalinta waxaa ku sugnaaday la aayaatin baa ku sugnaaday liulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah ayay markaa ugu sugnaadeen. Aayaddan laga bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda waxaa sugan xadiiska Ibnu Cabbaas uu warinaya radia allahu tacaala canhu inuu leeyahay habaryartay ee Maymuuna ayaan habeen la baryey, nebiguna marka oo xaaska nebiga ahayd, nebiguna marka habeenkii iyadoo la joogay wuxuu leeyahay habeenkii markii kala bar wax yar dhaafeen ama kala bar uu ahaa ama wax yar ka dhinaayeen baa nebigu soo kacay sal alla ly slam. Kadibna wejigiisa ayuu wuxuu ka masaxay hurdadii, kadibna aayaadkan buu akhriyey ilaa markaa uu suuradda ka dhammeeyey. Marka aayaadkan wax weyn oo markaa ayaa ku sugan oo ku jira oo qofku markaa la xasuusinayo iyo dadkii wanaagsanaa iyo hadalladoodii iyo siday Ilaahay ugu xidhnaayeen iyo baryadoodii baa laynoo soo guurinaya. Marka Alle wuxuu leeyahay waar cirarka abuuritaankooda iyo dhulalka aayad baa ku sugan, aayad baa ku suganoo dee cirkaan inaga sarreeya oo meel kasta adduunka aad tagto, adduunka meel kastaad tagto waa kaa sarreeyaa, horay buu kaa xigaa, gadaal buu kaa xigaa, midig buu kaa xigaa, bidix buu kaa xigaa, meel kastaad tagto. Maca daalika wax tiir ah oo haya ma leh. Halka ayaa ku haya Allah subxaana wa tacaala. Marka inuu wax caadiya kuu noqdo maahee waa calaamad Ilaahay lagu garanayo. Dhulku sidoo kaleeto meel kastaa tagto waa goglan yahay, waad ku soconaysaa, waxbaynu ka dhisanaynaa, waa beeranaynaa, dadkeennu ku aasaynaa, haluma jara. Yaa saa u goglay oo inoo diyaariyey? Allah subxaana wa tacaala. Marka cir iyo dhulku waa laba calaamadood oo waaweynoo Ilaahay lagu garanayo, oo qofku isagoo aanba loo sheegin waxyi kaleeto oo Alle xaggiisa ka yimi hadduu ku fekero isagoo qalbigiisu uu yahay qalbi saafi ah, waa wax uu ku garan karo Ilahay kelinimadiisa. Allah saa cirka u abuuray, dhulkana u abuuray. Ilaa waxaynu ognahay qof sheeganaya maanta oo odhanaya cirkan anaa sameeyey ama aabbahay baa saa u sameeyey ma jiro, ma jiro wey. Hadduu sheegtana waa mukaabar iyo kibir weeye. Marka maadaama ay saa tahay, ilaa sanco kastaaba waxay u baahan tahay wax saanica oo sameeyey. Yaa saa u sameeyey marka waaye? Ila waa sancada saa u taagane, cidna ayan sheegana. Marka waa Allah subxaana wa tacaala. Marka qofku tadabbur hadduu la yimaadaba waa laba calaamo oo waaweynoo Ilaahay uu ku garan karo. Mid kale, isdaba marka habeenka iyo maalinta ay iskhilaafsan yihiinna aayad baa ku sugan. Waxay isku khilaafsan yihiin xaggii midabka. Habeenku waa madow, maalintii waa iftiin. Ma ujeedaa? Waxay isku khilaafsan yihiin xaggii nuurka, xaggii kulaylka. Maalintii waa kulayl, habeenku waa qabow. Waxay mararka badan isku khilaafsan yihiin xaggii isla ekaanta, mar habeenkiibaa badan, mar maalintiibaa badan. Marka ikhtilaafyada noocaasay kala bedelaan, yaa saa u wada?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka iyana waa calaamad kale, habeenkan iyo maalintan isdaba maraya oo isaa isu khilaafaya oo isna khilaafsan, maca daalika mid wakhtigiisii kadib dhacaya ma jiro, farsamo xumaa dhacday ma leh. Yaa saa u maamulaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka iyagana aayad baa ku sugan. Alle muxuu yidhi? Laaayaatin liuli albaab. Waa kaa dadka caqliga u saaxiibka iyo garashada iyo inay fekeraan oo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligooda u bandhigaan ayaa calaamad ugu sugan tahay. Maxaa yeelay caqliga saliimkaa iyo naqliga saxiixa ahi isma khilaafaan, waa iswaafaqsan yihiin. Naqliga saxiixa ee min alkitaabi wasunna, ee maaragtay xadiiska saxiixa iyo qur-aanka, macnaha naqliga la soo guuriyey waxyiga ee saxiixa ah iyo caqliga saliimka ee fidradiisii ku taagan isma khilaafsaana, waa iswaafaqsan yihiin. Ma ujeedaa? Marka aayaad baa ugu sugan buu Alla leeyahay kuwa caqliga u saaxiibka ah. Tilmaamaha ay leeyihiin marka ululbaabkuna waa inoo soo socdaan. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuridooda, cirarka abuuritaankooda iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda waxa ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka isbeddelkiisa, iyo wanahaari, maalinta waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Caqliga kuwa u saaxiibka waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusayey, qiyaaman, xaalayin kuwa taagan, wa qucuudan, xaalayin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim, xaalay ku sugan yihiin dhinacooda, wayatafakkaruuna, waxayna ku fekerayaan, fii khalqi samaawaati, cirarka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda. Rabbanaa, ay qaa'iliina, xaalay odhanayaan, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta, ma aadan u abuurin, haadaakan oo cirarkii dhulalkaa, baadilan, baadil iyo markaa ma ujeedaa cayaar umaadan abuurin weeyaan. Subxaanaka, xumaan ka hufnaatay Allow eh, faqinaa, Ilaahu naga dheeree, cadaaba annaari, naarta cadaabka Ilaahu naga dheeree. Alle wuxuu sheegay makhluuqaadkaasuu abuuray aayaad inay ugu sugan yihiin dadka caqliga u saaxiibka ah. Tilmaamaha marka ay leeyihiin baa laynoo sheegay. Kuwa caqliga u saaxiibka ah waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay xusaya xaalad kasta ay ku sugan yihiin. Saddex xaalaa la sheegay. Saddexda xaalo ee la sheegay qofka bini aadamkaahi kama baxsana, mid unbaad ku sugan tahay. Ilaahay waxay ku xusaan buu leeyahay iyagoo taagan, waxay xusaan iyagoo fadhiya, waxay xusaan iyaga oo jiifa. Saddexdaa xaalo khasab mid unbaad ku sugan tahay. Marka iyagu waa maxay? Xaalad kasta ay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay xusayaanoo kuwa khaafiliina oo marnaba Ilaahay moogo, Ilaahay hilmaama ma aha. Dadka ulalbaabkahay kuwaa waayo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin salaaddii baaba loo jeedaayo, waxa weeyaan haddii awoodi waay, macnaa dee awoodaan istaaggii baa laga rabaa, hadduu awoodi waayo fadhigii, hadduu awoodi waayo jiifkii, ayuu intaba markaa Ilaahay ku xusaya. Marka xus baa la sheegay, salaaduna xuskay ka mid tahay. Xuska ballaariyo xaalad kastay ku sugan yihiin, calaya xaal salaad ha noqoto, xus kaloo Allah la xuso ha noqdeeye, xaalad kastay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xasuusan yihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hilmaamaan. Waayahay, waxayna odhanayaan Rabbigiina abuurayow, wayatafakkaruuna fii khalqi samawaat. Horta waxay ku fekerayaan si haddaynu sheegaynay cirarkan iyo dhulalka abuurkooda bayba ku fekerayaan, maskaxdooda ku jiraa. Hadda innaga waxaa laga yaabaa ama ay tahayba cirkii dhulka iyo qoraxdan soo baxaysay ka dhacay wax caadiya inay isaga keentayo, subax walba waageeda baryo dhehaynu ku haynaa. Laakiin sidaas maaha. Sidaas qofka mu'minka ee dhabta ah, innaga xoogaa iimaankeena waa daciifa, laakiin qofka mu'minka ee qawiyul iimaanka ahi waxa weeyaan cirkan saa u taagan iyo dhulkan saan u goglan iyo habeenkan iyo maalintan inay calaamad yihiin Ilaahay lagu garanayo ayuu garanayaa. Cirkan haddii inuu kugu soo dumo yaa kaa haya? Alle. Dhulkan inuu kula gariiro yaa kaa haya? Alle. Habeenka in la waayo, maalin la waayo, ili Allah keenaye. Marka addoonku waa ku fikiraya saxdahay. Marka addoommahani waa kuwa iimaankoodu xoog badan yahayo, waxay ku fikirayaan abuuritaanka cirarka iyo dhulalka, oo waxay odhanayaan Rabbiyow, baadil macnaa cayaar cayaar uma abuurin, in adiga lagugu caabudo oo Ilaahay lagu raallogeliyo ayaa uu makhluuqaadkan Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Waaye marka maxay leeyihiin? Faqina cadaaba naar. Markii Allihii cirkaan taagay dhulkan goglayow, Ilaahow naarta cadaabkeeda naga ilaaliyo, naga hay. Iyo ducooyin badan oo ay akhristana waa inoo soo socdaan.
Waayo, aladiina ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibkahay, aladiina kuwii weeyaan yadkuruuna Allaha allay xusayaan qiyaaman xaale ay taagan yihiin, iyo wa qucuudan xaale ay ku jiraan fadhi, iyo wa calaa junuubihim xaale ay yihiin dhinac dhinac marka kuwa u jiifa. Wayatafakkaruuna waxay ku fikerayaan fii khalqi samaawaati cirarka abuuritaankooda iyo walardi dhulalka abuuritaankooda. Rabbanaa ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, maa khalaqta uma aadan abuurin haadaakan baatilan cayaar cayaar uma abuurin, subxaanaka allow xumaan baad ku hufan tahay, faqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda ilaahu naga ilaali. Rabbanaa inaka man tudkhil naara, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, inaka adigu man qofkii tudkhil aad geliso annaara naarta aad geliso, faqad akhsaytahu kaa waad hoojisay, wamaa lildaalimiina kuwa dulmiga sameeyey uma sugnaanina min ansaarin wax u hiiliya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, inanaa annagu samicnaa waanu maqalay munaadiyan mid dhawaaqaya oo yunaadii ugu yeeraya dadka liliimaani rumaynta alle, yunaadii ugu yeeraya liliimaani iimaanka ugu yeeraya, an aaminuu waayo inaan rumayno birabbikum Rabbigiin, ay an aaminuu rumeeya weeye buu dadka ugu yeeraya, birabbikum Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa markaa waanu rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, faqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, faqfir ilaahu dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dembiyadeenna, wakafir ilaahu markaa waxa weeyaan tirtir iyagana oo naga qari cannaa annaga xaggeenna sayi'aatina xumaanyaalkeenna weeyaan, watawafanaa ilaahu na oofso maca alabraari kuwa baariyiinta macooda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, wa aatinaa ilaahu nasii maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika, carabka rusushaada waxaad noogu yaboohday ilaahu nasii, walaa tukhzinaa ilaahu hana hoojinin yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, innaka adigu allow laa tukhlifu kama baxdid almiicaada ballanta kama baxdid weeyaan. Waayahay, Ilaahay wuxuu inoo soo guurinayaa dadkii ulul albaabka ahaa iyo hadalladii ay yidhaahdeen iyo baryadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku baryeen. Waxay yidhahaan, Rabbiyow adigu mad qofkii aad naar geliso ilaahu waad hoojisay, maxaa yeelay haddii hoog ka dambeeya ama ka weyn ma jiro qofka in naar la geliyo, khasaare iyo hoog iyo dhib iyo jab meesha ugu dambaysay waxa ah qofka in naar la geliyo. Maxaa yeelay naartu wax qofka bini aadamkaahi jirkiisu oo xamili karo maaha. Saa darteed ayay ka magan galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa yahay, kuwa daalimiinta ana wax u hiiliya ma leh, oo qofkii Ilaahay amarkiisa diida oo wixii Ilaahay ka rabay fulin waayey oo gaalnimo u bareeray waa daalim. Marka Ilaahay agtiisa wax u hiiliya maalinka qiyaame heli maayo, garabkiisa ayaa Alle ka baxaya weeye. Waayahay, ducadii bay sii wadaan, waxayn Rabbiyow waxaanu maqlay mid dhawaaqaya yunaadi liliimaan, dadkana rumayn buu ugu yeeraya. Kaasi waa kuma? Rasuulka waa la yidhi sal ly slam, waana sida xooga badan Qur-aankana waa la yidhi. Marka waa Nebi Maxamed sal ly slam oo dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? An aaminuu birabbikum, dadka oo Rabbigiin rumeeya, Allihii idin abuuray oo khilqadan iyo suuradan quruxda badan idiin sameeyey, wax kale idinma abuurina, waa maxay? Inaad caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka Rabbigiin rumeeya oo caabuda buu dadka ugu yeerayaa. Marka waxay yidhahdeen markii aanu maqalay fa aamana anagu. Fa'du waa tacqiib, macnaha qofka caaqilka ah shayga khayrka ah iyo wanaagga ma ka shakiyo. Marka markii naloo yeeraba oo naloogu yeeraba fa aamanaa wey, inuu wixii markaanu garannay inuu wax khayr yahay waanu rumayno, waanu qaadanay weeyaan. Waayahay, marka Ilaahu dembigeena dhaaf, xumaanteennana Ilaahu qari, wixii xumaanoo naga dhacayna Ilaahu naga qari, annagoo baariyiinta ah, macnaa dad macoodana dadka baariyiinta ah ee adiga kuu samafalay wanaagga kuu sameeyana Ilaahow kuwaa macoodana oofso. Waayahay, waxay ducada bay sii wadaan. Waayo, rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa, Ilaahu waxaad noo yahodana sii carabka rusushaada wixii ay noogu yabooheen oo noo sheegeen oo adigu aad noo yaboohday, Rabbi ow na sii. Oo waxaase muxuu yahay? Kow, hanuun, hidaaya ugu horrayso, ciddii rususha raacdaa inay hanuunayaan, Ilaahu kaana sii. Labo, nasri adduunyo oo cadowga iyo gaalada Inaan ka adkaan doonno oo wal caaqibatu lilmuttaqiin ay tahana, Ilaahu rususha noo yabo taana sii. Marka haddii la toosnaado waa la helaya wey. Marka idinku toosnaada wey. Marka laakiin baryadii waa lagama maarmaan. Ilahay qofka macnaha muslimkaahi ducadu waa hubkiisa weeye, waa waxa uu wax badan oo guula uu ku gaaro weeye. Saa darteed baa nebigu muxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaadadii weeyaan. Waayahay, maxaa yeelay tadaruc iyo isliidid iyo baahi ayaa qofka markuu Ilaahay baryaya oo muujinaya, qalbigiisu Ilaahay buu ku xiran yahay. Ila markaad wax baryayso, waxaad Ilaahay weydiisanayso, qalbigaagu waa inuu ku xidhan yahay, waa in qalbigaagu uu ku tadaburaya. Haa, ma ujeedaa? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoommahana hadday saa u baryaan waa ajiibaa dacwadooda. Marka waxay leeyihiin: Ilaahu Rabbi, waa maxay, nasiib wixii carabka susha aad noogu yaboohday, hanana hooji maalinta qiyaame. Maxaa yeelay dee qofkii waa soo marray, qofkii waxa weeyaan naar la geliyo ayaa hoogay. Marka Ilaahu maalinta qiyaame hana hoojino, naar hana gelin weeye. Adigu Alla waxaa tahay midka ballanta aan ka bixin, addoommaha wuxuu u ballan qaado siiyaa tahay. Rabbanaa, yaa Rabbigeenow, innaka adigu man qofkii tudkhil aad geliso annaara naarta faqad akhsaytahu, kaa waad hoojisay, wuu hoogay weeyaan. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta umuusan sugnaanin, min ansaarin, waxuu heliya haba yaraadeeye. Rabbanaa, yaa Rabbigeenow, inanaa anagu samicnaa waanu maqalay munaadiyan mid dhawaaqayo yeeraya, yunaadii wuxuu dadka ugu yeeraya liliimaani an aaminuu buu leeyahay, waa rumeeya, birabbikum Rabbigun rumeeya buu leeyahay. Fa aamanaa, marka waanu rumaynay. Rabbanaa, yaa rabbanaa Rabbigeenow, marka faqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaasheenna, wakafir Ilaahu qari, cannaa xaggeenna ka qari, sayi'aatina xumaanyaalkeenna weeyaan. Watawafanaa, Ilaahu na ofso, maca alabraari, kuwa baariyiinta macooda Ilaahu annagoo ah Ilaahu na ofso weeyaan. Rabbanaa, yaa rabbanaa Rabbigeenow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday, calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda wixii aad noogu yaboohday oo ahaa hidaaye iyo hanuun inaan helayno iyo nasr iyo guul adduunka ah, cadowga inaan ka adkaano, Ilaahu labadaba nasii weeyaan. Waayo walaa tukhzinaa, Ilaahu hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaka adigu Allow laa tukhlifu kama baxdo almiicaada ballamaha. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin. Fastajaaba markaa wuu ajiibay, lahum iyaga, rabbuhum Rabbigood, annii aniguna buu Alle ku yidhi, laa udiicu ma dayaco, camala caamilin mid camal falay camalkiisii, oo minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, min dakarin ahaaya lab, aw unthaa dhadig ahaaya, bacdukum qaybtiinna min bacdi qaybta kale ayaad ka ahaateen. Faaladiina marka kuwiinnii haajaruu hijrooday oo wa akhrajuu baxay min diyaarihim, wa akhrajuu laga bixiyey min diyaarihim guryahoodii, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiili aniga jidkayga, oo waqaataluu dagaalamay, oo waqutiluu la dilay, low kafirana waan dhaafayaa, canhum kuwaa xaggooda, sayi'aatihim xumaanyaalkoodaan dhaafaya, wala udkhilannahum waxaan na gelinayaa, jannaatin jannooyin, tajri ay dureerayso, min taxtaha hoosteeda, al anhaaru webiyaal, thawaaban ahaaday way arrinkaas weeyaan, liajli thawaaban xaaluu ahaaday abaalmarinoo min cindi illaahi Alle xaggiisa ka ahaaday weeyaan. Wallahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu thawaabi, abaalmarinteedii ugu wanaagsanayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaatay weeyaan. Waayahay, bacd almufasiriin sabab bay sheegaan aayaddan, xadiiskeeduna waa xadiis xasanu ligayriha oo xadiis saxiixa weeye. Waxay sheegaan xaaskii nebiga Umu Salama radia allahu tacaala canha, gabadhaas oo waxay ahayd dadkii muslimiinta ee Maka nebiga ku rumeeyey sal alla alay slam, ee gabarh qiimo badna ahayd, dadkii u hijrooday Xabashana ku jirtay, macnaa muslimiinta kuwoodii ugu horreeyey bay ka mid ahayd, xaaskii nebigana way ahayd. Ayaa nebiga waxay ku tiri: yaa rasuulallaahi, laa asmacu laha caza wajalla dikru nisaa'i fi lhijrati bishayin. Maxay tahay nebiga Ilaahayow, Ilaahay isagoo sheegaya maaragtay ma maqlin dumarka markay hijroodeen, hijradii isagoo wax ka sheegaya dumarka ma aanan maqlin. Marka mufasiriintu aayaddan baa soo degtay, markaa aayaddan baa soo degtayoo in marka aan qof lab iyo dhadigtoonna camalkii wanaagsanaa uu sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka hadlaynaynin. Marka Ansaar waxay yidhahdeen markay ka warramayeen, waa yahay.
Hiya awalu daciinatin qadimat calayna. Markii ay asxaabtu soo hijroonayeen, waxay leedahay Umu Salama radi Allahu canha, macnaha safartii iyo daciinadii iyo dadkii soo hijrooday ugu horreeyey oo noo soo gaaray ayay ku jirtay Umu Salama radi Allahu tacaala canha. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay dadkii mu'miniintaha ducadoodii wuu aqbalay. Wuxuuna Alle yidhi marka: innii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Camal qof sameeyey, lab iyo dhadig, marka Ilaahay qofku camalka uu samaynayo, ma labba, ma dhadigba, ma madowba, ma caddaanba, kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma fiiriyo. Meesha la fiirinayaa waa alikhlaas walmutaabaca. Camalkan aad samaynaysaa diinta daliil ma ku leeyahay oo mutaabaca ma u samaynaysaa oo cid kaaga horreyso Nebi Maxamedii ma sameeyey, iyo ikhlaas Ilaahay dartii ma ula jeedaa? Labadaasa lagaa fiirinaya. Marka lab iyo dhadig loo fiirin mayehe, cid kasta oo wanaag samaysay oo magaalada Maka ka soo hijrootay, rag ha noqdo, dumar ha noqdeeye, Ilaahay wuxuu leeyahay laa udiicu camala caamilin. Waayahay, maxaa yeelay haddaad rag iyo dumar tihiin, bacdukum min bacdi, dumarku rag bay dhaleen, ragguna dumar bay dhaleen wey. Dumarka rag baa dhalay, iyana rag bay dhaleen. Marka qayba qaybtiin baa ka ahaateen haddaad tihiin bini aadamkii, lab iyo dhadigow. Alle marka wuxuu yidhi, laakiin kuwiinii hijrooday oo guryahoodii laga soo bixiyey oo jidka Ilaahay lagu dhibay oo markaa dagaalamay oo la dilay oo shahiiday, intaas la ukafirana canhum sayi'aatihim. Abaalka loo sheegay fiiri weynidiisa. Dembigood horta waa dhaafaya, oo waa maxay? Iyagoo balaa dembiya bay aakhira tegayaan. Haye, markay tagaan maxay leeyihiin? Janno ayaa la gelinaya. Wala udkhilanahum jannaatin tajri min taxti alanhaar, jannooyin guryaheeda iyo beeraheeda, jannadaas iyo beertaas ay dureerayaan webiyaal, afartii webi. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min ma'in gayri aasin. Afartii webi ee lagu sheegay fii suurati Maxamed, mid biyo ah iyo mid caana ah iyo mid malaba iyo mid khamro ah baa dureeraya. Waa cunuu cab, cunuu cab keliya baa Ilahay meesha raaxa loogu talagalay wey. Marka taas baa lagu abaalmarinaya. Alle muxuu yidhi? Thawaaban min cindi illahi wey, ya liajli thawaab, abaalmarin darteed weeye Alle agtii subxaana wa tacaala. Ilahay isaga isu tiiriyey cinda Allah. Maxay ku tusinaysaa marka? Dee weynida ay markaa weyntay weeyaan. Maxaa yeelay alcadiimu laa yucdaa ilaa bicadiim. Alle waa weyn yahay, ma u jeedaa? Allaha weynana wax weyn buu bixiyaa. Marka janno waxyaabaha weyn ugu weyn ee addoonka la siinayo maalinka qiyaame ayay ka mid tahay, ma u jeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay waa Ilaahay agtiisa, wallaahu cindahu xusnu thawaab. Ilahay agtiisana waxa ahaaday wax la isku abaalmariyo wixii ugu wanaagga badnaa waa janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi albashar baa taalla. Dheg bini aadam waxaysan maqal, il bini aadam waxaysan arag, qalbi bini aadam waxaan ku soo dhicin, ma u jeedaa, ayaa meesha Ilaahay ku diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey marka waa maxay? Addoommaha suusuuban ee saalixiinta ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa maqle ee ka dambeeya, kuwaasaa ku raaxaysanayahoo loo diyaariyey. Fastajaaba, wuu aqbalay, lahum iyaga, rabbuhum rabbigood wuu ajiibay weeyaan. Annii aniguna buu Alle ku yidhi, laa udiicu ma halleeyo camala caamilin, mid camal falay camalkiisii, minkum xaalu kaas idinka mid yahay, min dakarin ahaaya lab ow unthaa dhadig ahaaya, bacdukum qaybtiinna min bacdin qaybta kalea ka ahaateenoo waa isdhasheen rag iyo dumarow. Waaye faladiina marka kuwiinii haajaruu marka hijrooday oo wa ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim guryahoodii oo wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga jidkayga lagu dhibay oo waqaataluu markaa dagaalamay oo waqutiluu la dilay, low kafirana waan dhaafayaa canhum kuwaa xaggooda sayi'aatihim xumaantoodaan dhaafaya, wala udkhilannahum waxaan gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtaha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Thawaaban weeye arrinkaasi uu ahaaday abaalmarin oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaabi, abaalmarin iyo wax la isa siiyo kii ugu wanaag badnaa weeyaan. Laa yaquranaka yuusan kugu kadinin taqalubu aladiina kuwii godgodoonkoodii weeyaan kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka ku godgodoomayaan. Mataacun waa raaxayn qaliilun iska yar, uma ma'waahum kuwa hoygoodu jahannamo, naarta jahannamo weeyaan. Wabisa alla xumaayay almihaadu gogol u xumaa wey naarta jahannamo weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala halkan muslimiintii nebiga iyo intii la joogtay ilaa qiyaami saaca laga gaarayo.
Ayaa tasliya, sabirsiin ayaa aayaadkan loogu sheegaya. Alle wuxuu leeyahay kuwan gaalada ee Ilaahay aan rumaysnayn ee idinka soo horjeeda, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan dhaldhalaal adduun. Arrinkaasi marka yuusan idinku kadinin. Falaa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, inay tijaaro iyo ganacsi iyo wax la mida ka qaarad ka qaarad inay isaga gooshaan oo ay maraan baa laga yaabaa saa inaad aragtaan. Marka arrinkaasi yuusan idinku kadinin. Oo waa maxay? Qofka in adduunyo la siiyey daliil uma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeceliyo rabo. Nebigu muxuu leeyahay? In Allaha yuxibu dunya, in Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu, oo kama qala sal slam. Ilaahay adduunya wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo ciduusan jeclayn, labadaba waa la siiyaa. Waa yahay marka xataa waxa ay haystaan muxuu yahay? Mataacun qaliil weeye. Inta yaray adduunka ay nool yihiin bay waxaas mataac iyo raaxaysi ay ku helayaan. Maxaa u dambeeya? Ila adduunka qof kasta oo adduunkan jooga waa dhimanaya, adduunkuu ka tegaya, xaggee buu aadaya? Aakhiro. Marka waxaad ogaataa wax kasta haddii loogu nimceeyo, jirkan bini aadamku wax jaaj qaata sida moobeelada iyo wax beteri oo jaaj qaadanayaho, nimcadii adduunka uu kala tegay intuu aakhiro la tago wixii hadhow ay ku soo baxayaan ma aha. Markuu xagga tago, aakhiro uu tago, nimcadii adduunka uu soo helay jirkiisu waxba kama hayo, baabah wey, naar baa hore laga gelinaya. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay waa mataacun qaliil. Adduunka intay joogaan keliya bay ku gadgadoomayaan oo ku raaxaysanayaane, mawaahum jahannam wey. Wixii nimca adduunka ay soo marayeenna jirkooda waxba kama wato, naar baa lagu gubin oo lagu cadaabaya. Allah marka u xumaa naarta jahannama meel gogola, gogol la seexdo oo dad loo gogla, naarta jahannama marka u xumaatay. Marka waxa dhaldhalaalka adduunka ay gacanta ay ku haystaan ee maantayba ugu badan tahay sooma? Maanta hantidii adduunka gaala gacanta ku haysata boqolkiiba waxa weeye wax 50 ka badan sooma? Marka yay kula noqonin wax weyn, baray ka tegayaan, waxa sugaysaa marka waa naar. Adigaa marka ka fiican ruuxa mu'minka ah ee waxba aan haysan, beerkiisa beer ka xigin, ee iimaan iyo Alla kacabsi ku dhinta, kaasaa ka khayr badan kana rajo badan. Maxaa yeelay adduunkii waa laga wada tegayaa, meesha daarta aan laga tegayn taasaa muhima qofku inuu dhisto, laakiin daarta laga tegay dhisideedu waxba ma tarayso wey. Marka gaaladu maadaama adduunku uu jannadoodii ay tahay, adduunkay dhisteen, isagay naashnaasheen. Ogow hadda waxaa nimco ay haystaanna markii ay dhintaan jirkoodu wax uu ka sii qaatay oo hadhow ula soo baxayo nimcadii ay ku soo baxayso ma jirtee, naar baa ka dambaysa wey. Laa yaqurannaka, yuusan kugu kadinin, taqalubu aladiina, kuwii godgodoonkoodii, kafaruu gaaloobay, filbilaadi, adduunkay ku noqnoqonayaanoo tijaaro iyo ganacsi ka qaarad ka qaarad isaga maaratay gooshayaan. Mataacunkaasi waa raaxayn qaliilun iska yar. Ilahay saasuu ka cabira, waa wax yar weeye. Cimri kasta oo la siiyo waa wax yaroo kooban weeye. Waayahay, uma ma'waahum, hoygoodu jahannamu, waa naarta jahannama. Wa bi'sa, Allah xuma, almihaadu, gogashu u xumaa naarta jahannama weeyaan. Laakiin aladiina, kuwii, ittaqow baqay, rabbahum, rabbigood ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajri ay dureerayso, min taxtaha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha, dhexdooda weeyaan, nuzulan, waa martisoor, waa min cindi illaahi, Alla agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda allaahi, Alla agtiisa waxaa ahaadayba, khayrun, u khayr badan, lilabraari, kuwa baariyiinta ahoo Ilaahay subxaana wa tacala adeece weeye. Markii la sheegay kuwii gaalada ahaa iyo naarta ay leeyihiin, dee maxaa lidkooda ahaa? Mu'miniinta Alla rumaysa iyo barwaaqada ay leeyihiin. Alle marka wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay ka baqay waxay leeyihiin jannooyin ay dureerayso hoostooda webiyaal weeye. Afartii webi hadda aynu sheegaynay, weligoodna waa ku waaraya, wax go'aaya maaha, iyagu ka dhiman maayaan. Isla markaana nimcadana mid tegaysa maaha, nimcadana mid tegaysa ma aha, waa daa'im, way joogtaa 24-kan saac. Wax allaalay wixii ku hamiyana horuu ka helaya wey. Wax tacab iyo dhibaato ku arkayana maaha. Keliya waa maxay dalabku? Waa maxay? Subxaana Allah. Dalabka lagu dalbadaa sidaa wey. Wixii aad ku hamiday dalabkaad ku dalbanayso waa subxaan Allah, hortaadu iska yaalla. Markaad ka dhammaysatana waa maxay? Alxamdu lilahi. Waa kala yaacayaan. Shaygii hebelow kaala qaaday, weelka soo xaliyo, waxaas ma taal wey. Shay walba meeshiisa automatic isagaa ku noqonayo markaad tirahdo alxamdu lilah, waa meel raaxa loogu talagalay. Marka Alle wuxuu leeyahy jannooyinka noocaasa bay leeyihiin weeyaan. Marka jannada waa maxay? Maxaa lagu gaarayaa? Aliimaanu asaxiix waalcamalu saalix. Wayna layna ka waayin labadaas, iimaan dhab ah oo Ilaahay aynu dhab u rumaysannahay iyo camal saalixa oo suuban, Ilaahay waajibaadkiisa iyo waxa uuna faray Inaynu ilaalinno macaasida iyo dunuubta, inaynu iska ilaalinno, maxaa yeelay naar bay inoo sababayaan iyo nimcadaani inayna dhaafto. Marka waa wax yar nolosha adduunkiya, intaa yar aan adkaysanno, daacada Ilaahay nafteenna aynu ku xabisno, saasaa laga rabaa si jannooyinkan aynu gaarro. Waxaani wax waa caadi ah maaha, ma ujeedaa? Marka qofkii in yar oo sabru saaca wey nolosha adduunku, haddii 60 70 aad gaarto waa ayaamo kooban, ma ujeedaa? Marka ayaamaha kooban keliya naftaada xabis, ka adkow wixii Ilaahay uu raalliga ka ah ku xabis, nimcadan iyo barwaaqadan ayaa markaa naftaada aakhiro sugaysa wey, ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay, maxaa la yidhi marka? Nuzulan min cindillah. Bal sida laga cabira fiiri, waa martisoor. Ilaahay inuu ku martisooro oo uu jannada kugu marti qaado qof Ilaahay hadda waa og tahay. Haddii maanta lagu oran lahaa madaxweynaha Uganda Museveni baa magacaaga soo qoray, wuxuu leeyahay hebel anaa marti qaaday, waa kala badan lahayd, soo ma? Waa bini aadam miskiina oo kula mida weeye. Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo ku aysiiyey baa kule waa nuzulan, martisoor waaye, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Ilaahay agtiisa baariyiinta waxa u yaalla dadka Ilaahay adeecay ayaa marka waa maxay? Khayr badan wey. Marka adduunye kooban oo dhammaanaysa yay ina dhaafsiinin barwaaqadii joogtada ahaydoo weligeed aan dhammaanayn. Laakiin aladiina, laakiinse kuwii ittaqow baqay, rabbahum rabbigood ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin, tajri ay dureerayso, min taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jannooyinka, nusulan buu xaalu yahay arrinkaasi martisoor oo min cindi illaahi alle agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda allaahi, alle agtiisa waxa ahaadayba, khayrun u khayr badan ayo lilabraari, kuwa baariyiinta ah oo Ilaahay amarkiisa soo qaatay adduunka markay joogeen, Ilaahay waxa u diyaariyay baa u khayr badan weeye. Wayna min ahlilkitaabi waxaa ka mid a laman dad baa ka mid a yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilaykum idinka iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilayhim iyaga weeyaan, khaashiciina xaalo yihiin kuwa u khushuucaya lilahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa yashtaruuna iibsan maayaan biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa hamanan lacagoo qaliilan markaa iska yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajrahum abaalkooday leeyihiin cinda rabbihim Ilahay agtiisay ku leeyihiin. Ina Allaha Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa kay degdeg badan tahay. Yaa ayuha aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu gaalada la sabirtama, waraabiduu jilib xidhnaada weeye, furinta ku jilib xidhnaada, wattaquu llaha alle ka baqa, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna marka inaad liibantaan waayo. Ilaahay wuxuu sheegayaa dadka ahlu kitaabka inayan sanayn wax badan khaladaadka iyo ceebaha ay leeyihiin ayaa markaa waxa weeyaan qur-aanku aynu ku aran la soo guuriyey. Marka ma sinna kulligood, dad noocaanoo fiican bay leeyihiin. Alle wuxuu yidhi waxaa ka mid a kuwa Ilaahay rumeeyey, kitaabka idinka laidinku soo dejiyey rumeeyey, kii iyaga lagu soo dejiyey rumaysan, Ilaahayna u khushuuca, khaashiciina lilaah, laa yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliila. Aayaddaana su culammadu sabab nusul bay u sheegaan. Sababteeda waxay yidhahdaan culimmadu, boqorkii Najaashi ee Xabashiyeed ee markaa dhulkii ay asxaabta usoo hijreen joogay, dee dabcan Najaashi wuxuu ahaa nin qiimo badan. Markii asxaabtii Nebiga sala Allah alay slam magaalada Maka lagu jir dilay oo aad loogu dhibay, ile waa laga tira badnaayo gaalada waa ka xog badnayde, Nebigu sala Allah alay slam wuxuu amray inay u hijroodaan ardulxabasha, oo uu ku yidhi halkaa waxaa ku sugan boqor agtiisa dadka aan lagu dulmin. Marka waa iyagii u hijrooday, waa iyagii tegey, waa iyagii ammaan ku helay. Xataa reer Quraysheed waa iyagii ka daba diray Cabdullahi bni Camar Macaas iyo nin kaleeto oo markaa raggii ugu firfircoon ugu caqliga badnaa. Way isagii macnaha dee qiso dheer weeye. Najaashi marka uu isagii soo celiyey oo yidhi maya idima siinayo. Ayna sababtay markay u tageen oo yidhaahdeen war nimankaana tolkayo baana soo diray, odayaashoodii baanu nahay, waa maangaab, waxaa ku tusinaya diintaadana ma haystaan, taayadana ma haystaan. Isagu waa waxuu ahaa nasaari, diinta Nabi Ciisu haystay, iyaguna waa mushrikiin. Marka labadii taayadiina ka tage, taadana ma soo gelin, waa niman marka fasaqaa noo soo wareeji, waxa weeye odayaasha baana soo diray. Kadib waa isaga yidhi war diinta ay haystaan, intuu u yeeray ee cadaaladda fiiri, warkoodii ma dhegaysana, waa u yeeray, war diinta aad haystaan wax ka mida ma wadaan. Jacfar baa afhayeenu ahaa radiallahu canhu, Jacfar ibn Abi Taalib haa buu yidhi, suuratu Maryam ku akhri. Maryamna maxay ka warramaysaa? Nebiyullaahi Ciise dhalashadiisii iyo sidii Ilaahay u abuuray si faahfaahsan bay uga warramaysaa. Isaguna waa nin dee diinta haysta. Muxuu yidhi? Ilaah baan ku dhaartaye, Diintii Nabiyullaahi Ciise anigu aan haysto iyo kan aad igu dul akhrideen hal daaqad bay ka soo wada baxeen. Nimankana muxuu yidhi, warbaxa idiin dhibi maaye. Iyagana wuxuu yidhi, noolaada meeshiina jooga. Ninkii noocaasa muslimiinta saa u soo dhoweeyey ayaa geeriyooday. Nabiga sal ly slam Madiine isagoo jooga waxa u sheegay waxyi min Allaahi, Malaku Jibriil baa kusoo degey oo u sheegay inuu Najaashi dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, salluu calaa saaxibikum, war ku tukada saaxiibkiin. Inta bannaanka loo baxay meeshii lagu tukan jiray salaadaha, dadkii marka munaafiqiinta ahaa iyo laga yaabo kuwa muslimiin oo iimaankoodu daciif ahaa ayaa arrinkii dacaayad ka fidiyey. Addoon xun oo xabashi ah oo dhul xabashiyeed ku dhintay bay maanta ku tukanayaan Maxamed Iragiis. Hadalka noocaasa ayay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu marka ayaddan soo dejiyey, wa ina min ahli kitaabi laman yuuminu billaahi wamaa unzila ilaykum. Madhe nin qiimo badan buu ahaaye, ma ujeeda aayaadkan ilaa qiyaama saaca la akhrinayo. Hadalka ay yidhahdeen kuwii markaa munaafiqiinta ahaa iyo dadkii markaa ducafaa iimaanka ahaa ayaa Ilaahay ka jawaabay. Wuxuu leeyahay kitaabka waxaa ka mid ah laman yu'minu billahi wamaa unzila ilaykum, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo idinka wixii laydinku soo dejiyey iyo iyaga wixii lagu soo dejiyey Ilaahayna u khushuuca, laa yashtaruuna biaayaati illahi thaman. Waa halkan tilmaantaa wuu lahaayo sheekadan ka boodayo ee Camar ibnu Caas iyo ninkii la socday kufaaru Maka markii ay soo dirayeen xoogaa bay usoo dhiibeen hargo iyo xoogaa subaga iyo waxay yidhahdeen ninka marka boqorka u tagtaan alaabtan waa hadiyad dhaha, laaluush ahaan xoogaa ku laaluusha. Marka markii Jacfar uu ku akhriyey suuratu Maryam wuu ilmeeyey horta, isaga iyo intii la joogto markaa ee la taliyaasha u ahaa kulli ohin bay ka wareegeen in qur-aanku uu xaqi intay garteen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, idinkuna aamin baa tihiin, idinkuna iga baxa, wixii awoodeenna qaata, igala baxa marra wixiina. Marka tii baa la sheegayaayo, laa yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliilan. Marka Najaashi marka wuu ku sifaysnaayo Ilaahay aayaadkiisa adduunya yaroo sandareerta ah ma siisan jirin wey. Waaye Alle marka wuxuu leeyahay kuwaas waxay leeyihin ajarkooda ayay leeyihiin. Weliba Najaashi iyo kuwa la midka ahi laba ajar bay leeyihiin, sida qur-aanka lagu sheegay, aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutla calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu. Kuwa noocaasay kitaabkoodii horena rumeeyey, kitaabkeenana rumeeyey, Alle muxuu leeyahay? Laba jeer baa la ajar siinaya. Iimaankii kitaabkooda iyo rasuulkooda rumeeyeen ajar bay ku leeyihiin, iimaanka iyo rumaynta kitaabkeena rumeeyen ajar baad bay ku leeyihiin. Marka Najaashi ma ujeedaa saxaabi ma noqon oo Ilaahay nebigiisa indhaha kama qaadin oo ma arag, laakiin waxaa lagu tiriyaa dadka noocaas ahee maaragtayay nabiga xilligiisii rumeeyey nabigana aan arag, min kibaari taabiciin baa lagu tiriyaa inay yihiin markaa weeyaan. Ahay min kibaari taabiciin inay yihiin baa lagu tiriyaa weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay dadkaasi ajarkooday leeyihiin, Ilaahayna xisaabtiisu waa tii degdeg badan. Mu'miniintii baa loo dhawaaqay oo waxa la waa dadkii mu'miniinta oo sabra. Sabrka oo lagu soo celcelinaya waa sifo aad u qiimo badan oo qofku hadduusan sabir lahayn waxba kama salgaaro. Wax walbo adduunkan la qabanaya sabir bay u baahan yihiin. Cilmigu sabir buu rabaa, maaragtay dhaqaalihii haddaad rabto inaad xoola ka sabirto sabir bay kaa rabaan. Wax walbo aad qabanayso sabir kugu gelaya. Marka gaaladina la sabirtama oo iyagoo baadil wada bay rabaan inay inta aad waxa weeyaan dhibaatootaan in leeg inay dhibaatoodaan. Marka la sabirtama oo ka sabir badiya welihi, wasaabiruu, intaad la sabirtamaan la sabirtantaan ka sabir badiya oo waxa weeyaan ka adkaysan bataad ka badnaada weeyaan. Isla markaana waraabiduu, furin joog noqda, haa furinta ku xidhnaada oo muslimiinta difaaca weeyaan, Ilaahayna ka baqa lacalakum tuflixuun weeye. Wayna min ahli kitaabi, kitaabka huwa la siiyey waxaa ka mid a laman dad baa ka mid a yu'minu rumeeyey billaahi Alle iyo wamaa unzila ilaykum, wixii idinka lagu soo dejiyey. Alkitaab waa Yuhuud iyo Nasaaro. Marka ogow qur-aanku iyo sida loo soo guuriyay ama nasuustuba Yuhuudda waa khayr daray, in yar baa ka islaamtay. Cabdullahi ibnu Salaam, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Yuhuud intay ka islaamtay culimmadooda 10 qof ma gaarin, 10 ma gaarin, laakiin Nasaarada intay ka islaamtay waxa weeye aad u tiro badnaayeen. Yowmina haadana waa sidii, dad Yuhuudiya soo islaamay inta badan arki maysidaad, waa yar yihiin macnaha hadday jiraan, laakiin dadka islaamaya inta badan Kristanka u badan yihiin. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wamaa unzila ilayhim bay rumaysan ilaykum, wixii idinka laydinku soo dejiyey bay rumaynayaan, iyo wamaa unzila ilayhim, wixii iyaga lagu soo dejiyey, khaashiciina xaale yihiin kuwa isu dullaynaya lilaahi Ilaahay weeyaan, laa yashtaruuna iibsan maayaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, thamanan lacag qaliilan markaa iska yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin abaalkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ku leeyihiin. In Allaha Ilaahayna sariiculxisaabi.
Xisaabtiisu waa ka degdeg badan tahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyew, isbiruu sabra oo wasaabiruu, gaalada la sabirtama oo ka sabir badiya, waraabiduu, furinjoog noqda oo ku xidhnaada, kuwo furinta ku xidhan noqda weeyaan. Wattaquu llaha, alle ka baqa, lacalakum tuflixuun, waxaad mudantihiin markaa inaad liibaantaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.